Balligubadle waa hooyo la hagraday. Waxaa maqaalkaasi ciwaan uga dhigay Maxamed Cabdilaahi Siciid oo loo garan og yahay Suldaan Axwo. Waxaanu kasoo sheekeeyey taariikhdii lama ilaawaanka ahayd ee bulshada kasoo jeeda gobolada Hawda ay ku lahaayeen dib u xoreyntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qoraalkiisan uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Siciid oo loo garan og yahay Suldaan Axwo ayaa waxa uu ku bilaabay: Balligubadle waa hooyo la hagraday. Taariikhdu waa mudan, tagtada ayaa lagaga gudbaa timaadada, curfina iyada ayaa laga dhex tuujaa. Waa markii gobonimada aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska ee qaybta u helay qaybsigii Afrika gobolada waqooyi 1960-kii. Waa tii aynu gobonimadeennii aynu keennay gobolada koonfurta Soomaaliya oo iyaguna qaybsigii Afrika u dhaxal helay gumaystihii dalka Talyaaniga. Qoraalka uu soo saaray Suldaan Axwo oo sii socda waxa uu ku yidhi: Maamuuskii iyo milgihii aanu lahayn waynagii weynay marinkeedii inaan layna marin. Hayskaba ahaato waa xaal adduuna, inaan ku dheeraado ma rabo ee taariikhda aynu ku turaanturoonnay. Waa tii ka fursan weyday islamarkaana aynu guddoonsanay halgankii dib u xoreynta ahaa ee aynu ku badbaadinay nafteenna, maalkeenna iyo mudanteennaba. Halgankaasi waxa buddhig u ahayd magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawdo, islamarkaasina noqotay hooyadii canqarisay dhaqdhaqaaqii xorriyadda ee dib ula soo noqoshada madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta lagu naaloonayo. Qoraalka waxa uu kusii yidhi Suldaan Axwo: Balligubadle waa hooyo maanta ilmaheedii curad uu 33 jirsaday, way quruxdiisa ku indho qabowsatay, kuna ilowday wixii diif iyo darxumo iyo dalandool iyo dhiigbaxba ay kala kulantay. Haddaba xaalka magaalada Balligubadle waa sidee oo hooyadantii haalka badani ku dhacay? Mise Somalilantii ay ku curatay war ma u haysaa hooyadan tabaalaysan? Runtii waa su'aal cindiga dib ugu curasho ku abuuraysa. Xaalka magaalada Balligubadle 33 sano kadib, xaaladeeda caafimaad lagama warhayo oo daryeel caafimaad la'aaneed ayay la tiicaysaa. Hooyooyinku dhiigbax ayay ugu geeriyoodaan magaalada Balligubadle. Waxbarashaduna waa la mid, kastamyadeeda waa la deeriyey, wadooyinkeeda hadalkeedaba daa. Haddii weynuhu raxmaadku shubo, gaadiidkumaba aadi karaan oo dhowr habeen ayay u sii dhaxaan. Hooyadan sharafta leh iyo maamuuska leh ciddii dheg umay jalaqsiin, mashaariicda horumarineed ee dalkanna waabay ka qatan tahay. Qoraalka uu soo saaray Suldaan Axwe uu kaga warramayo baahiyaha aasaasiga ee ka taagan magaalada Balligubadle iyo sida loo hagraday 33 sano oo maanta laga joogo dib u xoreyntii layska xoreeyey taliskii macaangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu kusii yiri qoraalkiisa: Balligubadle waa hooyo ilmaheedii ku tabacday, dhargisay, baahina ka jirtay, laakiin sidii caadada ahayd hooyooyinku markay ilmahooda dhargiyaan ee uu abaal uga dhigi jiray kaadi iyo saxaro inuu gosha kaga shubo, ayay iyaduna abaal u heshay inay Somaliland gosha ay kaga shubto. Balligubadle waxay 33 sano kadib ay baafinaysaa curadkay ku xoog iyo xiniya beeshay oo cidlo ciirsila dhigay, islamarkaasina kaga dhaqaaqay. Hore ayaa loo yidhi, ninka aad dhashay kuma dhalin. Ugu dambeyn waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Maxamed Cabdilaahi Siciid oo loo garan ogyahay Suldaan Axwo: Ugu dambeyn waxaan leeyahay magaalada Balligubadle Somaliland qori ayay ugu hiilisay shalay, baybay iyo gumuc ayay beerka u dhigtay. Haldaba haldoorka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyagana waxaan ka codsanayaa, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi, in ay qalinka ugu hiiliyaan hooyadan abaalkeedii la hagraday. Sidaas ayaa uu kusoo afmeeray qoraal uu soo saaray uu kaga soo warramay baahiyaha ay haddana la dariska tahay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawdo, oo ah hooyadii halganka Jamhuuriyadda maanta lagu laaloonayo ee Somaliland ay 33 jirsatay laga soo aasaasay, taasoo buddhig u ahayd islamarkaasina ay hoy u ahayd jabhaddii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM. Maanta magaalada Balligubadle waxay la tiicaysaa daranyo iyo darxumooyin ka muuqda, kaasoo aad ka dheehan karto markaad tagto magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawdo. Haddaba yaa Balligubadle hagraday?